Magacayga waa Fartuun Cabdifooley. Maanta waxaan cabasho ka ahay in ninkaa layga soo garsaaro. Anuu iskama celin waayin, laakiin cad bay celinayeen gabar la dhalo reebti loo yahay. Kambaalana ku sheegto maxaan ahay nabadoonka Majeerteenka oo dadku ixtiraafsan yihiin. Waxaa la dhahay Cabdicasiis Maxamed Cawad Sanweynuu ku magac dheeryahay. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Suldaan Garaase, nabadoonnada, ciddii wax garanaysa oo islaama inay ninkaana kala furdaamiso. Lacag wuxuu iga dhacay 7900. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama dan islaama nahay, waxaan qabaa maanta cabasho. Cabashadaas oo aan ka qabo nin aanu tol nahay, tol guud nahay oo beesha Ciise Maxamuuda. Maadaama aanu gabar Cismaan Maxamuud ahay, reebtina loo yahay, anigu hooyaday Ciise Maxamuud tahay, Axmed Khayr tahay, ina Jaac Baafa la dhaho, isaguna nin Ciise Maxamuud ayaa Yonis Diris yahay, Cabdicasiis Maxamuud Cawad la dhaho. Arrintayda 2 sano jiitamaysay. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Suldaan Garaase, nabadoonnada, ciddii wax garanaysa oo islaama inay ninkaana kala furdaamiso. Lacag wuxuu iga dhacay 7900. Gabar yaroo agoona aan dhalay ayuu yii laan baan kuu xeraynayaa beesha Kambaala. Wixii layn baan kuu xeraynayaa. Lacagta buu ka qaatay, si khatalaada buu lacagta uga qaato. Ilmihii process ma marin, markhaantiyaaluma yeelin, gacantiisa lacagtaas ku ururtay. Maadaama uu gacantii qiraal leeyahay uu yahay, uu Kambaalana ku sheegto maxaan ahay nabadoonka Majeerteenka oo dadku ixtiraafsan yihiin. Waxaa la dhahay Cabdicasiis Maxamed Cawad Sanweynuu ku magac dheeryahay, wuxuu joogaa Kambaala. Anina dhibaatadaas ii geystay, abayuus, cay, aflagaadho, waxaygu uu haysto, ilmahaygu abayuusay. Aniga oo markaan la hadlo uu caayo. Nabadoonno badan oo aan la kulmay sida nabadoon Raage Ciise Cawad, Ciise Caduur oo nabadoonkiisa uu la hadlo wakiishay oo yiri Ciise wadaan iga ah mas-uul, gudoomiyaha maxkamadda Cafse Xaaji Aadan, ka maxkamadda darajada koowaad Cabdixakiin, kan racfaanka Cabdinuur oo garsooraha. Intaas oo marxalada ayaan maray, wax wax iiga hagaagina ma jidho. Maanta waxaan cabasho ka ahay in ninkaa layga soo garsaaro. Anuu iskama celin waayin, laakiin cad bay celinayeen gabar la dhalo reebti loo yahay. Inaan ficil qaatana ma rabo. Waxaan reebtada si xushmad loogu codsanayaa inay lacagta qadarka 7900 ay iiga soo qaadaan ninkaas, si sharaf leh gacanteeda laygu soo gasho. Waayo anuu kama aarsan karo, waa abtigay, ma caayi karo, ma dhibaatayn karo. Laakiin waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku darsanay inay reebtaga xushmad iyo sharaf ay waxay iigu soo ceshaan ninkaan. Nin walba ilaa nin baa dhalay. Marka saa darteed waxaan codsanayaa beesha sharafta leh, reer abtigaya, tolka aan nahay, aan cabashada maanta u ahay in lacagtaa yar oo gabar yar oo agoona ay leedahay, 2 sano uu haystay. Anigu aan magaca waxa la soo magaca yar badusho, isagana uu qurgeeyo. Aniga waqti ugu dambeysay ay ahaydba lacagtaasu. Marka waxaan codsanayaa in ninka lacagteeda layga soo cesho si sharaf leh oo xushmad leh oo abtinimo leh oo waaridnimo leh, waxayga laygu keeno, layna qaabilo, waxaygana laysiiyo. Waxaan codsanaya Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas, madax meel ka sarreeyo la taabta ma leh. Awowahay iyo abtiyaashay iyagaan kugu ah, iyagaana baaqa u diraya, wixii kaloo wax garanayana iyagaan u diraya. Laakiin Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase meel ka sarreysa oo aan taabanaya ma jidho. Iyagaan codsiga u dirsanaya inay ninka waxay iga keenaanin. Lacagta wuxuu iga qaatay, wuxuu yii layn baan idiin xiray, nin Cali Jibraahin layn idinka gaday Canada jira, habar waayeel Xalima Siciid Yuusuf Boqorlo hadeer Maraykan gashay oo meesha process uga xiraysan ay dir 7 sano daris ahaayeen buu wuxuu yii lacag baan waxaan ku hayaa layn aan kaaga imin nin Cali Jibraahin, 16,000 baan idinka siinay, 8,000 sii horumariyuu yiri. 7900 buu ka qaaday, 8,000na marka laynku soo baxo baa idinka qaadaya buu yiri. 2 sano, 2022-kii bishii lixaad buu lacagta qaatay. Haddana waxaan ku jirnaa 2024-ka bishii lixaad buu ku jiraa. 2 sano oo gow lacagta haystaa ninkaas, maalin dheerayn buu haystaa lacagtaas. Wuxuu leeyahay nin Cali Jibraal, nin Cali Jibraal nooma geyn, nin Cali Jibraal maana arag, process nama marin, lacagtu gacantiisa mana dhaafin, kamana shees, kamana sokayso, isagaa haysta. Oo waxa koonkiisa ku dhacay sanka Cabdicasiis Maxamed Cawad ku dhacday wey, qiraalna uu leeyahay inuu lacagta qaatay isagu. Fariinta waxaan u dirayaa wixii islaama oo wax garanaya ay u waayeen Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise baan warkay ku socodsiinaya.